Soo dhoweynta ganacsatadan ayaa waxaa ka qayb qaatay xildhibaano uu horkacaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, wasiiro, ganacsato, culimaa udiin, isimo iyo dadweyne aad u fara badan. Wafdigan ayaa muddo ku sugnaan doona deegaanada Puntland oo qaarkood aysan weligood arag, waxayna sidoo kale kulamo la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda iyo ganacsatada kale ee Puntland. Kulan lagu soo dhoweynaya ayaa loogu sameeyey ganacsatadan mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Garowe oo warbaahinta shir jaraa'id loogu qabtay. Ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay Xasan Guuleed oo si weyn looga yaqaano Bariga Afrika, wuxuuna sheegay ujeedkoodu waxa uu yahay.
Intii maantay soo sharaftay iyo intii soo dhaweysay waftiga oo ay ugu horeeyaan wasiiradii, xildhibaanadii, culimaa udiinkii, ganacsatadii, bulshaweyntii soo dhaweysay waftiga, mahad ballaaran baan u jeedinaynaa. Waxaan si gaara mahad ugu celinaynaa meeyarka Cabdicasiis Nuur, ganacsada Jaamac Salaad oo qeyb weyn nagala qaatay, iyo iskaashatada Israac ee gaadiidka. Mahad ballaaran baan u celinaynaa marka u horeysa. Golis, dhammaan ganacsatada waan idhi, ganacsatadii ka mid tahay saan malaynaya Golis. Media aad baan ugu mahad celinaynaa. Waftiga ballaaran oo sharafta lena waxaan leenahay soo dhawaada, dalkiina waa timaadeen, dadkiina waa u timaadeen. Ragga qaarkiis iyagoo laga yaabo 50 inay dhaafeen bayan weli waddanka arag oo markii ugu horreysay ay tahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinka inay khayr kala kulmaan iyo farxad iyo soo dhaweyn badan sidii maanta oo kale meel walba ay tagaan iyo muddada ay nala joogaan. Waa soo dhaweynaynaa mar kale, soo dhawaadaan leenahay. Dalkiina iyo dadkiina waa timaadeen, dadkiina waa u timaadeen. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay inaad noo timaadeen oo nala joogtaan. Soo dhawaadaan idin leenahay mar kale. Ahlan wasahlan.
Mahadsanid. Garowe waxaan shaki lahayn inaan shacabka reer Garowe maanta noo kala harin dowlad iyo shacabba. Soo dhaweyntuna mid waxay ahayd aad iyo aad u badan oo aanan filaynin, intaan ka filaynin. Anigu waxaan ahay dadkii Puntland ku dhashay, laakiin magaca oo aan jirinin dalka ka dhoofay. Waana markii ugu horreysay hadda dhowr iyo 30 sano muddo ah oo aan imaado magaalada tan. Muxuu ahaa runtii yani soo dhaweynta impression xoog leh bay igu samaysay iyo runtii muxuu ahaa aad bay ii taabatay. Marka mahad weyn baan u celinaynaa odayaasha iyo dadkii maanta noogu wada yimid oo dhan, gaar ahaan duqa magaalada Cabdicasiis. Aad baan uga mahad celinaynaa soo dhaweyntii wacnayd, muxuu ahaa wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, xildhibaanadii noo yimid, xildhibaanadii hore, ganacsatada iyo shacabka reer Garowe oo dhan iyo dowladda Puntland intaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaga safarkaygu safar gaaban buu iska ahaa, niman ganacsataana nahay saa horeyba ula socoteen. Arrimo gaaran oo yaryarna waa inoo jireen oo muxuu ahaa iyadana u nimid meesha, laakiin xaaladda gobolka inaanu darasno baanu u nimid runtii, bal wixii opportunities oo ka jira iyo fursadaha ka jira oo dhanna inaan fiirino. Haddaanu nahay muxuu ahaa odayaasha ka yimid hadda East Africa. Mar labaad baan idiin mahad celinayaa. Aniga oo welibana muxuu ahaa dhulkan ku dhashay oo muddo joogay baa maanta soo dhaweyntaanu sidaas aad iigu badnayd. Bal maxaad moodaa nimanka muxuu ahaa ila socda wafdigayga oo aanan weligood Puntland ama arag ama aan qaarkood xataa laga yaabo Soomaaliyaba inaysan arag runtii. Marka runtaas arrintaas aad bay noo taabatay, aad baan idinka mahad celinaynaa mar labaad. Hadda wixii dambena waa isaga imaanaynaa. Haddana odayaasha mid kastaaba ha yidhaahdo mar mahadsanidin. Waxaan kusoo dhaweynayaa oday Xasan Guuleed oo ah hogaamiyaha muxuu ahaa wafdiga kan maanta.
Xagga annaga marka iyo ganacsato ahaan waddankaas markaan meel walba aanu marno waxaana la yidhahdaa Kenyadaad arkaysaan. Anu dowladdan kusoo jiray ilaa permanent secretary baan ku gaaray, laakiin mar walba waxaa weeye Soomaali baana la yidhahdaa. Kulligiina waaba dareentaan markaa xagga timaadaan, waxaad dareentaan in xoogaa yar ila idin bidixaynayo.
Waadna ku dhalan.
Iyagu horta shiddo badan bay iyagana iska qabaan madowgaasoo Ilaahay wuxuu ku salladay gaajo wax la yidhahdo, wax kastay haystaan intaasaa looga baxsadaa. Hase yeeshee xumaan kalena ma qabaan, oo haddaad eegto dowladda iyo dadka, dowladdaa fiican, shacabkaa fiican. Marka inta badan Soomaalida waa u naxariistaan, waa kaalmeeyaan qaxootigaa soo gala meesha, wax walbay la qabtaan. Intaa annaguna waa dadaalnaa, waa orodnaa, dowladdiina waa lagu jiraa. Hase yeeshee haddaad sii eegtid mugdi baan weli ku jirnaa, wax noo cad ma laha. Wax kastoo lagu siiyana mar haddii dhulka lagaa xigsado, dowladnimada lagaa xigsado oo lagu sameeyo dhadhan male. Marka waddankeennan Horta mahadnaqaas ka sokow, waxaan mahadnaq weyn haddana u celinaynaa shacabka Puntland. Bannaanka markaan joogno annagu waxaanu ognahay, waxaanu kala ognahay oonu aragnaa waxyaala idinkaydin arkayn. Mathalan, waxaanu mar walba derisnaa maamulka dowladda iyo dadka see u nool yihiin iyo horumarka ay rabaan oo dhowrka dowladooda hadda ka dhisan Soomaaliya, middaa weyn Puntland, midaan kale ee waqooyi. Marka aad eegtid tan Puntland oo annaga haddii la yidhahdo deegaan iyo xigto iyo qaraabanimana sii xigta, aad iyo aad baan ugu riyaaqnay. Dowladdu tii hore oo waa hore odaygii hore madaxweynaha ahaa iyo middaanba wanaag badan baanu annaga ku aragnaa, horumar badan baana la rabaa, waajib badanna waana saaran yahay annagoo dhan. Waajibku wuxuu saaran yahay dadka gudaha ku jira iyo dadka bannaanka jooga. Ibtiladana haysato waxaa weeye dadkii bannaanada aaday oo waagii hore baxay, nabadgelyo la'aan u cararay, qaxooti noqday. Ani ila ma aha in ay nolol fiican ay ku nool yihiin meelaha ay joogaan. Waa iska xaragoonaya, gurigana tiradana waa laga bixiyaa, taxina ninkaa waa wataa, xoogaa buu helayaa, kis yarna wuu soo dirayaa oo dadkii baadiye ka jiray oo Soomaaliya dib wax ugu soo celinaya. Laakiin nolol rasmiya ma aha. Nolosha rasmiga ah waa ta halka joogta. Halka haddaad ku gaajooto iyo haddaad ku caafimaad qabto iyo haddaad ku caafimaad beesho, intuba way ka duwan tahay meelaha kale. Inagu markaan bannaanka halkaa joogna, idinkaan idin soo hunguriyeynaa, idinkuna annagaana soo hunguriyeysaan oo leedihiin waa bannaanka jooga. Waxaa markana looga baahan yahay dadka gudaha ku jira iyo dadka bannaanka jooga dhan inay iskaashadaan, in ay wax wada qabsadaan, waddanka sidaan ugu horumarin lahayn, dhaxalkaan uga tegi lahayn ilmaha annaga ilmahooda. Adduunka horta waa isbedelaya. Waxaan u malayn maanta odayaasha annagana dhan haddii la soo celiyo oo la yidhahdo telefonkan mobile baa la yidhahdo waad ku hadli kartaa oo nin Muqdisho joogaad kula hadlaysaa. Ani waxaan u malayn odayaasha waa carari lahaa, waxaan ma aamineen waxaan telefishinkan iyo kamerooyinkan iyo markay arkaanna waaba kasii dari lahaayeen. Marka horta xil weyn baana saaran shacabka Puntland. Waddankan aad iyo aad ba inkastoo ay tabaryari ay jirto oo mataqaanaa haddaad eegtid nimankan gaalada la yidhaahdo westernka ah ayan rabin inaan meel gaarno. Sababta waxaa weeye Soomaalidu waxay noqotay dad maaragtay maskax furan oo nafis yar hadday helaan isla markiiba horey u socdo oonan meeshii aan taagnaanayn bay noqdeen. Marka midda kale oo lagu sii nacayana waxaa weeye diinteena, diinta Islaamka sidaan u haysanno oo islaamnimada ay noogu dheer tahay, waxyaalo badan bay ma aragtay naga hadlaysa. Haddii aanu ahaan lahayn, haddii aynu wax kale si kale aanu ahaan lahayn, ama ilaa hadda waxaan ay qaadeen oo qaxootiga dhulka ay geeyeen oo ay dhulkoodii ku beereen oo ilmaha dhalan doona, ilmaha dhalan doona kuway sii dhali doonaan bay u jeedaan iyagu. Maxaa yeele annagu waa madax adkaanay, nalama wadi karo. Marka dad naxariis noo haya ma aha. Haddana wixii adduunka iyagay gacantooda ku jirtaa, adduunka Ilaahay casa wajal ahaa iyagu inta badan gacantooda geliya. Haddana taariikhda waa wareegaysaa, iyagii baa hadda kusoo gadoomaysaa. Iyagu dhib ay abuureen, shidooyin ay abuureen ayaa hadda maanta haysta. Annaga waa noo fiicanta si ahaan, maxaa yeele markii derbiga lagugu riixo oo waxba lagu siin, waa soo kacaysaa, waa shaqaysanaysaa. Marka hore waxaan isku hadlayn jirnay nolol dhalinteeda, kaalmo lagu siiyo iyo Yurub baan aadaynaa iyo anu haddaan maanta waalid ahay, aabba aan ahay, haddaan maalin subax walba xaaskii cidda aan dhaho maanta baan tagaya, hebel baan u tagaya, miiska qada anaa soo saaraya, iyo hebel wuxuu igu yidhi maanta dee waa ballankii wuu jabiyo lacagta ima siin, marka aan idhaahdo, marka ma ihi responsible, waalid responsible ma ihi. Dowladdu markay mar walba tiraahdo marka IMF baa wax noo diiday, World Bank baa noo diiday, waxaan dowladda America waxba na siin weyday, waxaa mas-uuliyadda waad ka tagta, maxaa shacabka mas-uuliyaddiisa dowladday saaran tahay. Waxaa marka looga baahan yahay heerka hadda aan gaarnay, aan soo gaarnay, inaan ka durjinno oo meel fog kasii fog aan gaarsiino. Waxaan mar walba marka ku fikiri jirnay, aniga Xasan ahaan waxaan ku fikiri jiray mar walba, sidee baad ma aragtay isugu keentaa dadka oo mathalan ugu qabataan wax shacabka xagga jira. Markay hadda abaaraha sida waagii hore markay biyihii bataaci jireen oo xoogaa dadka ay rafaad qabeen iyo xoogaa lasoo aruuriyo oon maxaa lahayn $10,000, $100,000 lasoo aruuriyo, waxaas waxaa ma tarayso. Waxaa la rabaa wixii wax la taaban karo oo dadkii wax loogu qaban karo. Waxaa mathalan idin siinayaa mar baa nafis aan u helay madaxweynihii hore Cabdullaahi, waxaan leeyahay Faroole, waa la fadhiistay. Waxay dhibay oon arkay in cancer, cudurkan cancer la yidhaahda, uu ku batay Puntland, oo markaa cudurkii isaga ahaana halkaan aan lagu daweyn karin, oo qofkii bukay uu u baahan yahay in uu Arsabo aado ama Nairobi soo aado. Soo saas maaha suu ku imaanaya. Marka qofkan one marka hore dhaqaalo horta ma haysto. Dhaqaalo la-aanta waxaa uga daran wixii uma kala go'ayaan, waxaa uga daran sharcigii uu ku socon lahaa ma haysto. Waxaa marka aad iyo aad aan influence ku lahaa oo soo wacnay nimanka la yidhahdo MSF.
Oo soo MSF, Medicine San Francisco iyo ICRC aad baan ula shaqaysan jiray. Arrin baan usoo jeediyey, waxaan anigu mataqaanaa sinjigayga wuxuu ka soo jeedaa Puntland. Puntland xaggee? Boosaaso. Ko waxaan marka dhulkaa dhibkaan oo proposal dheer baanu qoray. Waxaan idhi annaga waxaanu soo aruurinaynaa dhibkaasaan qabnaa baan ku iri, kaasag baan uga shakay, proposal baan u keenay. Waxay yidhaahdeen marka waxaan rabaa, waxaan isbitaal inaan meesha ka dhisno shacabka. Soo dhaweyskan waa filayna, laakiin intii aan ka filayna ka badan baa hadda annagu aanu aragnaa, waana ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan maaragta ugu riyaaqnay middaa iyada ah. Ismana lahaynba annagu in aanu heerkaa joogno, laakiin anagana sumcad weyn baad noo kordhiseen, qalbigana waa noo dhismaaya. Maxaa yeele meelaha aanu ka nimid waxaa weeye waddamo aanu sheegano, laakiin aan waxba aanu kulahayn. Waddanka iyagii waa halkaa. Askar bay ku tageen xagga annaga marka iyo ganacsato ahaan waddankaas. Markaan meel walba aanu marno waxaana la yidhahdaa Kenyadaad arkaysaan. Anu dowladdan kusoo jiray ilaa permanent secretary baan ku gaaray, laakiin mar walba waxaa weeye Soomaali baana la yidhahdaa. Kulligiina waaba dareentaan markaa xagga timaadaan, waxaad dareentaan in xoogaa yar ila idin bidixaynayo.
Waxaan leenahay raggiinaan odayaasha sharafta leh, saciimiinta ah oo wafdiga oo noo yimi, ku soo dhawaada dalkiinnii, ku soo dhawaada Puntland, ku soo dhawaada caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Marti ma tihidin, waa beledkiinnii, waa ehelkiinnii. Halkan waxaa lagu xurmo badan yahay dowladda marka laga tago waa ismada. Ismadii dhinacyada inay fadhiyaan, baarlamaanka dhinacyadinu fadhiyaa, ganacsatadii waa joogtaa, looma kala maqnaa. Raggiinaan culus oo noo yimi waxaan idinku soo dhaweynaynaa waxa weeye waxa idinku hore u dhigateen. Maxaa yeelay waxaa la yidhi dhagax ninka hadduu dhagaxa hore u tuuro, dhagaxa hore u tuuro dib kuuma soo noqdo. Qof kasta oo meesha idinku yimaada wuxuu yidhaahdaa war ama wasiirkiibaa si fiican u soo dhaweeyey, ama way qaabilo jeebku lacagii geliyey, ama Xasan Guuleed baan arkaydo ninkii sabra ganacsigaha ah. Xaarsho isagu waa reer Garowe, waa reer Puntland, isagu ool baa looga hore waxqabadkiisa horaa loogaa.
Marka waxa weeye waa abaalkiinii, taas waa ta koowaad, waa abaalkiinii, waa waxaad naga mudnaydeen, waa wixii aad dadkan u gasheen. Waxaa laga yaabaa idinku idaan ujeedaba ka lahayn la idinku soo dhaweeyey, laakiin aad arkayseen wixii xaqa laydinku lahaa. De qofka haddii wax xaqa iyo waajibka loogu leeyahay uu garto, waxa weeye waa arrin sharafteeda mudan. Marka arrin waa arrintaas oo waa abaalkiinii soo dhaweynta. Qodobka labaad wuxuu yahay oo soo dhaweyntani daaran tahay ganacsatadeedii East Africa ay u badatay, dhaqaalihii ugu badnaana halkaasay ku haystaan. Bal inaanu soo celinno oo idinku soo dhiiradaan oo ay arkaan maanta in sidii madaxweynayaashii laydiin soo dhaweeyey iyo sida dadkooda u rabo iyo sida shacabkooda u doonayo iyo dowlad iyo shacabba si la isugu duuban yahay oo loo rabo. Qodobka labaadna waa kaa, waa dhiirigelin raggaa aanu u yeedhayno, yeedhis aanu u yeedhayno wey. Waxaana oran karaa raggii wax magacaabayo lahaa waxbaa soo dhaweeyey, looma kala hadhin soo dhaweyntiina maanta, dowlad iyo shacab looma kala hadhin, cid maqnayd ma jirin. Waa sax, waa hebello, waa sii kala dadku baalkeesnaa, laakiin looma kala hadhinin. Marka waxa weeye annagu labadaa qodob baa salo ah. Dalkiini baad timaadeen, dadkiini baad u timaadeen, ku soo dhawaada. Waxaa wax weyn annaga noo ah maanta in ganacsatadeedii timaado. Dan kastoo kaleba ha u yimaadeene, muhiimadoodu ninka ganacsada ah wuxuu yidhi aakhirada tagay oo sahan baan ahaa. Ninku mar hadduu ganacsado yahay waa sahanuun, kolba wuxuun baa nagaga soo duulaya, ama mashaariic ay wax ka samaysaan baa u muuqanaya, ama meelo jaanisyo bannaan bay arkayaan oo maxay ahaydeenay annaga noogay dheer yihiin. Marka insha Allahu aad baanu waxaanu ay guul noogu tahay imaatinkiinu. Waxba hadal badani khayr male, waan idin soo dhaweynaynaa. Soo dhaweyntuna mid siyaasadaysan maaha, waan ku celinayaa. Waxa weeye waa abaalkiinii iyo ganacsatadii naga maqdayn oo aanu u yeedhayno. Mar labaad baan ku celinayaa, waad mahadsantihiin.